Xogayaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee UCID Maxamuud Cali Muuse Jiir oo waraysi gaara magaalada Hargeysa ku siiyey telefishinka Eryal ayaa sheegay in dibudhaca doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka ku yimi ay sabab u yihiin labada xisbi mucaarad. Waxaanuu sheegay in xisbigoodu xisbiga Wadani kula socdo dibudhaca doorashooyinka, isagoona sheegay in muddo xiloodkoodu soo dhow yahay komishanka doorashooyinka qaranka. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Waxa weeyaan doorashooyinka waxaa u dhigay dib xisbiyada mucaaridkaa dib u dhigay, weliba xisbiga Wadani baa dib u dhigay. Xisbiga UCIDna wuu ku raacay baan odhan karaya, waayo waan sababaynayaa. Xisbiga UCID ma laha golo degaan iyo golo barlamaan midna ma laha. Markaa sababuu u yidhaahdo xubin ha lagu daro iyo laba xubnood ha lagu daro midna ma jirto. Markaa sababta ay tahay inuu ugu raacay waa sababtaa. Labada xisbi mucaarid baana ka dambeeyey doorashadu inay dib u dhacdo. Xukuumadna kama dambayso, madaxweynena kama dambeeyo. Marka xaqiiqda laga hadlay barteeda loo joogto, 29-ka Nofembar sanadkaa iminka bilaabmaya ayay kaga egtay commissionka. Marka maxaa keenay ha la kala diro iyo halhal ha lagu daro, iyadoo lala sugi karayo wakhtiga ay iyaga ka dhammaanaysa, iyagoo lala sugi karayo oo ay la kowsan karayaan waxaanay sheegayaan o dhan baa lala kowsan karaya. Markaa xisbiyada mucaaridkaa dib u dhigay doorashada. Haddii 2 sannadood lagu daro, kuwanna ma shaqaynayn iminka jooga commissionku, waayo labadaas sannadood sanadka dambe ayay diiwaangelintu bilaabaysa. Haddii 2 sannadood lagu daro, sanadka hore ma bilaabaysa, ka dambe le inanku 16 jirsanayo ayay diiwaangelintoodu bilaabaysa. Kuwanna ma joogaan markaa, waayo markaa kuwan wayna iskaba tagaanba haddii 2 sannadood lagu daro. Haddii la doonayo kuwan inay intaa diiwaangelinta inaga sii riixaanna, waa in sanad lagu daraa. Inay dib u dhacdo doorashadu labada xisbi ayaa u sababaysana. Asbaabo kalaa jiroo laga heshiin karayo wakhtigeediiba aanay ahayn. Masalan tasaami qaybsiga iminka wakhtigeedii maaha. Wakhtiga ay tahay tasaami qaybsiga waxa weeyaan marka ay doorashooyinkani inaga dhammaatay ee ay bilowga tahay, in shantaas sannood dhexdooda intaanay doorashada kala iman laga sii wada hadlaa oo diiwaangelin bay taasina u baahan tahay. Saami qaybsiga wakhtigaa la bilaabaa iyadana, laakiin iminka layskuma kabi karayo laba diiwaangelinood, doorashadii tii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka, waa culays bay noqonaysaa. Laakiin tan la leeyahay kootada dee taasi waa basiida oo laga wada hadli karaya iyada. Laakiin doorashada waxaa dib u dhigay, asbaabaha dib u dhigay waxa weeyaan ha la kala diro commissionka iyo laba xubnood ha lagu daro oo ha loogu daro xisbiyada mucaaradka. Intaasaa doorashada dib u dhigtay. Marka Ilaahay laga baqay, aan axsaabna laga baqayn, madaxweynena aan laga baqayn.
Geesta kale waxaa dul istaagay hadal ay soo jeediyeen mudanayaal ka tirsan golaha guurtida Somaliland, kaasi oo la xidhiidhay wakhtiga qaadashada liisanka ururada siyaasadda asxaabta qaranka oo muddaxileedka dastuurka qaranka uu dhigayo inuu yahay muddo 10 sano ah, hase yeeshee ay mudanayaashu soo jeediyeen in laga dhigo muddo 5 sano ah. Waxaana arrinkaasi mudanayaashu ay soo jeediyeen ku tilmaamay inuu yahay mid dalka khalkhal gelinaya.
Sababtay u khaldantayna waxa weeyaan doorashooyin mar walba dhaca taagumhayn waxay ku noqonaysaa dalka fowday ku keenaysaaba. Haddii shantii sannoodba mar ha la yidhaahdo ururada ha la furo, food waxay ku keenaysaa dalka fawday ku keenaysaa. Tii saddexda xisbi baynu kari laanahay. Haddii la yidhaahdo shantii sannadoodba marbaa ururadii la furaya, waa mushkiladii dalka ku keenaysa ee tobankeedaa sannadood iska ahaatay.
Madaxweynuhu safar buu ku gaala bixinaya gobolada bariga. Safarka madaxweynaha soo
Safarkaasi waa safar aada u wanaagsan buu ahaa. Hadduu xagga hore ka qaadan lahaa iyo hadduu xagga dambe ka qaato ay dhacdayba, aad buu wanaagsanaa. Waana safar aad iyo aad muhiimsan oo waxay ka mid ahayd wixii la lahaa qodaxdii doorashada, turxaan bixin, waxyaabahaasay ka mid ahayd. Dadkuna waxay ka midaysan yihiin waxyaabo fara badan baa jira oo dadka dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka midaysan yihiin baa jira. Waxaa ka mid ah diinta Islaamka ka mid ah, waxaa ka mid ah jiritaanka qarnimada Somaliland baa ka mid ah. Dadku waxay muujiyeen jiritaankii qarnimada Somaliland iyo madaxweyne waloo dalka yimaadaba doorashada kabacdiin sidaa loo soo dhaweynaya oo ay ka midaysan yihiin dalku, oo ay ka dhab tahay, oo ay ka niyad tahay, oo ay ka qalbi tahay bay ay dadku muujiyeen. Aad iyo aad baanay dadku ugu mahadsan yihiin, madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan yihin.
Cabdisamad Jaamac Axmed Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, Hargeysa.